Waxaa la filayaa in maalinta Arbacada ee soo socota kulan xasaasi ah oo degdeg ah inuu ku qabsoomo xarunta safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay isugu imaan doonaan wakiilo sarsare oo ka socda beesha caalamka, madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyayaasha mucaaradka Soomaaliya. Kulanka oo lagu tilmaamay mid muhiim u ah dejinta xiisadda siyaasadeed ee sii xoogeysanaysa ayaa waxaa garwadeen ka noqon doona safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, iyadoo ay sidoo kale ka qayb qaadan doonto ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Wararka kulanka laga helaya ayaa sheegaya in sidoo kale dhinaca mucaaradka ay kulanka uga qaybgeli doonaan madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda hanaanka doorashooyinka iyo siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka dowladda federaalka waxaa la sheegay in kulanka uu qaybgeli doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Ilo xog ogaal ah ayaa warbaahinta u sheegaysa in kulanka diiradda lagu saari doono sidii xal deg deg ah loogu gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay hanaanka doorashooyinka dalka iyo cabashooyinka mucaaradka. Saalax Maxamed Aadam, Marka FM, Muqdisho.